Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya shirar ka dhacay magaalada Garowe oo lagu go'aamiyey in aag dagaal looga furo Somaliland mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilihii lasoo dhaafay xaaladeydu ay deganeed. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal shirarkii halkaasi ka dhacay oo uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal shirqoolkaasi lagu maleegay magaalada Garowe iyo Somaliland oo si dhow ula socoto qorshahaasi dagaal ee mar kale laga abaabulay gudaha magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xubnihii ka qayb galay shirkaasi oo dhammaantood isku afgartay in aag dagaal Somaliland looga furo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo mashquuliyo heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal dhagartaasi Somaliland loogu maleegay magaalada Garowe oo xogo xasaasi ah hadda ay ka soo baxayaan. Macluumaadka kale aan eegi doonno waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya oo iscasilay. Haddaba sababta maxay tahay? Waxaan eegi doonnaa daawadayaal sababta ka dambeysa iscasilaadiisa mas-uulkaasi oo saameyn xilligan markaasi ku reebay gudaha iyo sidoo kale ee maamulka uu markaasi ee ka tirsanaa. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan iyo Somaliland oo ku adkaysanaysa heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa xalayto magaalada Garowe ka dhacay shir ballaaran oo ay markaasi goobjoog ka ahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye. Waxaana shirkaasi uu ahaa shir lagu dhabarjebinayay xukuumadda Somaliland, waxaana la isku afgartay in aag dagaal Somaliland looga furo mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilihii lasoo dhaafay xaaladaydu ay aad u deganeed. Dhammaan xubnihii ku sugnaa kulanka waxa ay isla qaateen go'aan ah in hadda dib loo karkariyo xiisaddii dagaal ee u dhexaysay milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee gaabiska ku yimid. Arrintan ayaa ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in xukuumadda Somaliland laga mashquuliyo heshiiskii taariikhda galay oo dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, kaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa inta uu shirka socday sidoo kale halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii goobta markaasi shirka fadhisay. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxweynaha huwanta Cabduqaadir Firdhiye oo madaxda hortooda markaasi ka sheegay in shacabkiisa markaasi loo geystay xasuuq ba'an oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, sida uu markaasi goobta ka sheegay. Hase yeeshee waxaa hadda markaasi laga abaabulayaa mar kale Laascaanood dagaal kale oo dhiig uu ku daato, iyada oo la og yahay in dagaaladii halkaasi ka dhacay khasaarihii ugu badnaa uu ka soo gaaray maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo hadda markaasi ku sugan aagag fara ku tiris ah. Intaasi kadib dhaqdhaqaaqyo militari ayaa durba laga dareemay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay markaasi ka dejisay aagaga muhiimka ah oo ay hadda markaasi ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta meel aan ka fogeen, waxaana laga yaabaa in mar kale halkaasi uu ka qarxo dagaal hadda markaasi laga horiyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan dhagartan saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland lagu maleegay magaalada Garowe. Markanna waxaan eegi doonnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya oo iscasilay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya ayaa iscasilay oo waxa uu beeniyey jagadan, sida ay markaasi ku waramayso warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Abiy Axmed, waana mas-uulkii ugu cuslaa ee Itoobiya iska casila. 60 jirkan muslimka ah ayaa xilkan soo hayay tan iyo bishii Nofembar 2020-ka. Lama shaacin sababaha uu isku casilay, hase yeeshee waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Amxaarada oo haatan dagaal culus oo hubaysan kula jirta dowladda Itoobiya ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa waxaa ka taagan dagaallo sokeeya oo qoomiyado ku salaysan, kuwa oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba. Iscasilaadda ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa, islamarkaana ay Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed kaga adkaatay Itoobiya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa loo sababeynayaa heshiiskaasi oo si weyn markaasi uu uga soo horjeestay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, maadaama uu sheegay in arrintan ay xadgudub weyn ku tahay Soomaaliya, sida uu sheegay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa dhaqangelinta heshiiskaasi. Waxa ay hadda Somaliland samaynaysaa arrin Itoobiya ay ka gaabisay oo heshiiska salka ku haya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaara siiyey telefishinka ku hadla afka xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii 1dii bishan Addis Ababa uu kula saxiixday ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in heshiiskaasi uu Somaliland siinayo ictiraaf ay sannado badan raadinaysay, islamarkaana aan si rasmi ah loo saxiixi doonin ilaa Itoobiya ay markaasi ku dhawaaqayso inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha, markii heshiiskaasi dal walba uu markaasi dhankiisa ka hirgeliyo, waxaa markaasi suurtagal ah in heshiiskaasi uu si toosa u dhaqan galo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli ku adkeysanaya in heshiiska Itoobiya lagu siiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo ay uga beddelanayso ictiraaf. Arrintan ayaa si weyn waxaa uga carooday dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii Itoobiya ay kaga adkaan lahayd oo hadda xadgudub ku soo samaysay biyaha Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa shirarkii shirqoolka ahaa ee ka dhacay Garowe iyo sidoo kale iscasilaadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya iyo Muuse Biixi oo weli ku adkeysanaya dhaqangelinta heshiiskii Abiy Axmed uu la galay? Aragtidiina waa noo muhiim.